Dowladuhu waxay ku waaraan markay cadaaladda ka shaqeeyaan. Cadaaladduna waxay ku timaadaa isku xukunka sharciga. Markuu rule of law adkaado ama xoojismo, waxaa meesha ka baxaya corruptionka, povertyga, dhibaatooyinka oo dhan meesha way ka baxayaan. Ilaa iyo maaragtay lagu oo laga baxayo aragtiyaha ragga. Ragga waxaan uga jeedaa ragga qofka meesha haysta ee maaragtay isagu siduu jecel yahay rabo inuu waddanka u maamulo, ilaa iyo laga baxayo oo loo noqonayo rule of manka laga baxayo, la gelayo ama lagu dhaqmayo rule of lawga, guuli waa weli.
Bal dad badanoo caana sidaa sheegtay baad kiisaskooda gashay, Cabdimaalig oo kale, Naciime oo kale. Bal ka waran iyo kiisaska waayihii iyo waxyaabihii aad kala kulantay?
Walaa kiisaskaas dee pressure badanna waa kala kulmay oo maaragtay dhinaca xukuumadda, gaar ahaan waaxda dacwad oogidda iyo booliiska. Sidoo kale waxyaabaha kale aan kala kulmay waxaa ka mid ah kiisaska way isku yara dhawaayeen, gaar ahaan marka loo eego qodobada lagu eedeynaya labada dhinac, Cabdimaalik iyo Naciimo kale. Naciimayada waan garanay, iyada stateka haystay, Somaliland baa haysatay, oo waxa la yidhi maaragtay unionist baa tahay oo midnimada ayaad ololeynaysa, iyadoo dastuurka Somaliland qaba inaan qofka aragtidiisa iyo wuxuu aaminsan yahay aan loo xidhi karin iyo sharciga caalamigaaba, iyadoo taasay la yaab ku lahayd. Waayo qofku wuxuu aaminsan yahay ama aragtidiisa laguma xidhi karo, political identity-ga qofku leeyahay dastuurka wuxuu reebaya in lagu xidho. Laakiin Cabdimaalik baa kasii mucjiso badnaa. Cabdimaalik isaga waxaa la yidhi waxa ku haysta dadka iyo dowladda isku jira.
Ugu horeyn Mubaarak, bal taariikhdaada kooban, Mubaarak, soo dhow.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha hore layma weydiin, waana laga wanaagsanyay dee malaha in la iska sheekeeyo. Axmed, aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Mubaarak Cabdi Ismaaciil. Waxaan ku dhashay Oodweyne 95-kii 7-dii January. Marka waxaan usoo guuray Hargeysa. Dugsigaygii qur-aanka Hargeysaan kaga baxay. Dugsigayga hoose dhexena waxaan ka baxay iskuul Riis la yidhaahdo, Sheekh Ali Cismaan, oo halka xaafadeeda ku taale ahayd. Intaan ka bacdi dugsigaygii sare waxaan dhigtay Gacan Libaax. Markii dambe waxaan ka baxay iskuulka Biyadhacayga Sare, waan halkaas deganaa. Jaamacaddayda marka waxaan ku biiray School of Lawga Jaamacadda Hargeysa. Marka waxaan ka baxay Jaamacadda Hargeysa ayaan ka baxay. Intaa ka bacdi waxaan ka shaqeeyey dhowr meelood kala duwan ay ka mid tahay xarunta xuquuqul insaanka Somaliland, Human Rights Centerka, oo halkii ugu horeysan shaqada ka bilaabay. Waxaan ahaa difaaca xuquuqul insaan. Intaa ka bacdi waxaan ka shaqo bilaabay hay'adda Norwegian Refugee Council qeybteeda Hargeysa, ama NRC dadku yaqaanaan. Waxaan ka shaqeyn jiray qeybta sharciga iyo kaalmada dadka qaxoontiga iyo dadka barakacayaasha oo aan siin jirnay talooyin sharci. Anoo markaa NRC ka shaqeynaya waxaan galay jaamacadda New Generation, master ama post graduate schoolka international lawga ama public international lawga ayaan ku takhasusay. Markaan ka baxay qaanuunka caalamiga ee dowladaha ama public international lawga ee jaamacadda New Generation, oon ahaa dufcadeedii labaad ama batchkaygii labaad, ayaa waxaan bilaabay markaa inaan usoo guuro Ankara oo aan ka helay course jaamacadda Ankara University, coursekaasoo aan takhasuskayga ah oo la xidhiidha sharciga caalamiga, gaar ahaan qaanuunka caalamiga badaha ama wax loo yaqaano maritime lawga. Marka maritime lawgan ayaan jaamacadda Ankara ka bartay oo hadda aan gabagabo ku dhowaho. Waxaan qorayaa thesiskii baan qorayaa ama researchkii jaamacadda lagaga baxay. Sidoo kale waxaan ahaa qareen 5-tii sano ugu dambeeyey Somaliland joogay oo ka shaqeynayay maxkamadaha kala duwan ee dalka, difaacay dadyo badan oo laakiin u badan wariyayaal iyo siyaasiyiin mucaarada iyo dadka cabira aragtidooda maaragtay dowladdu dhibsatee loo xidho aragtiyahooga, oo ay kamid ahaayeen inaan saaxiib nahay oo la yidhaha Cabdimaalig Coldoon, inaan Naciima Abwaan Qorano la yidhaahdo, nin Maxamed Kiise la yidhaahdo oo yidhi madaxweynuhu waa loo kalo lagu xukumay 18 bilood, iyo wargeyskii caanka ahaa ee Foreign News oo ay dowladdu xayirtay. Marka 2019-kii bishii August baan go'aansaday inaan iska joojiyo shaqada qareennimada Somaliland. Sababtan iskaga joojiyay ugu weyna waxay ahayd ama ay la xidhiidhay madax bannaani la'aanta garsoorka, aan ka madax bannaanin waaxda xukuumadda, gaar ahaan dacwadaha ay xukuumaddu baartka ka tahay ee la xidhiidha ama dacwadaha siyaasiga. Waayo kiisaska badankoodu daadka inay dowladdu raalli kahayn waxay qoraan ama ay dhahdaan highly politicized cases weeye, ay dowladdu xoog u siyaasadeyso. Marka dadkaasi cadaalad ma helaan. Boqor Burmad oo kale ka mid ah oo maxkamadda 5 daqiiqo ay ku xukuntay 5 sano xariga, iyo telefishinada iyo wariyayaasha oo had iyo jeer ay dowladdu criminalize garayso oo ay ku ogtay xeerka ciqaabta gaboobay ee Soomaaliya ee 1961-kii. Marka taariikhdeeda kooban waa intaa.
Mubaarak, anuu ku mahad celinaya waqtigaaga.
Kulley qareen baad ahayd oo dad badanna ay kugu barteen. Bal kiiskii aad odhan lahayd kiiskaasa igu cajiibsanaa ama aad aan ula yaabay oo aan qareen ka noqday, kiiskee buu ahaa? Maxaad se kala kulantay?
Horta cases aad u badan baan galay oo maaragtay aan aniga laftayga waan wada xasuusnayn. Kiisba kiiska kale uu ka darnaa oo uu ka waayo badnaa. Waxa aniga mar walba iigu la yaabka badnaa waxay ahayd, horta qofku markaanu qareen ahayn oo bulshada iskaga dhex nool yahay, wax badan baa aan caadi la ahayn. Laakiin marka qofku qareen noqdo, systemka galo, wax badan baa caadi la noqonaya, yani in wax kasta wadankiisa iyo bulshadiisa ka dhex dhacaan, maadaama ummadan ka dhex shaqaynaya ama reer Somaliland badankoodu waa dad conservative ah oo muxaafada. Marka taboo oo maaragtay lagama sheekaysto waxyaabo badan oo, laakiin markaad systemka gasho, wax badan oo aanad islahayn bulshadaada way ka dhex dhacaan ayaa maaragtay arki jiray. Marka aniga waxa igu la yaabka badan mar walba iga naxin jiray wuxuu ahaa sidaan loogu dhaqmay sharciga, gaar ahaan la dhaqanka booliiska ama waxa loo yaqaano police brutality. Booliisku siduu ula dhaqmo dadkiisa iyo saldhigyada booliiska markaad soo gashaa ku qoranta booliisku waa saaxiibka dadweynaha. Waxaan xasuustaa igu la yaab badnaa case ku jiray baan oo ilaalinaya confidentiality-ga ama mabaadi'da anshaxa qareennimada ay ka tahay inaanu kiisaska banaanka kaga sheekeyn haddaan haysan ogolaanshaha muwakilkiisa ama macmiilkiisa. Qol saldhigaad soo galaysaa, deeta waxaad odhanaysaa qofkan qareeno waxay baan u baahanay ha lay soo saaro. Qolka xaggiisa sare waxaa ku qoran qofka maxbuuska wuxuu xaq u leeyahay inuu la kulmo qareenkiisa. Askarigu laakiin uu kuu diidaya, wax ku odhanaya kuma soo daynaya. Sababta xagga saldhigga qolka ku qoran tahay qofka waxaa xaq u leeyahay soo dastuur ku dhigan inuu looyarkiisa la kulmo. Marka guud ahaan aniga waxa aan aad ula yaabi jiray ku dhaqan la'aanta sharciga. Tusaale ahaan maxkamad qof baa lasoo xidhaya, garsoore la hor keenaya. Marka garsoore waa inuu qofka booliska su'aal weydiiyo, ku qofkan maxaad kusoo xidhay, ma dembi buu faraha kula jiray mise waana maxkamad baa kusoo xidhay? Haddii labadaa wax ka duwan lagu soo xidhay, waa inuu qofka sii daya, uu yidhahda let him free, xorriyadiisa u celiya. Marka mushkiladdu waxa weeye wuu xalaaleynayaa ama uu rumaan garaynayaa. Waxayna sharcigu dhigayaa inuu garsooruhu marka qofka loo keeno aragtida koowaad, haddii aan sharci qofka xadhigiisa loo marin, inuu xorriyadiisa u celiya. Marka waxyaabaha ilaa aan aadka ula yaabi jiray waa ku dhaqan la'aanta sharciga ee bahda garsoorka iyo booliiska.
Bal dad badanoo caana sidaa sheegtay baad kiisaskooda gashay, Cabdimaalig oo kale, Naciime oo kale. Bal ka waran iyo kiisaska waayihii iyo waxyaabihii aad kala kulantay?
Walaahi kiisaskaas dee pressure badanna waa kala kulmay oo maaragtay dhinaca xukuumadda, gaar ahaan waaxda dacwad oogidda iyo booliiska. Sidoo kale waxyaabaha kale aan kala kulmay waxaa kamid ah kiisaska way isku yara dhawaayeen, gaar ahaan marka loo eego qodobada lagu eedeynaya labada dhinac, Cabdimaalik iyo Naciimo kale. Naciimayada waan garanay, iyada stateka haystay, Somaliland baa haysatay oo waxa la yidhi maaragtay unionist baa tahay oo midnimada ayaad ololeynaysa, iyadoo dastuurka Somaliland qaba inaan qofka aragtidiisa iyo wuxuu aaminsan yahay aan loo xidhi karin iyo sharciga caalamigaaba, iyadoo taasay la yaab ku lahayd. Waayo qofku wuxuu aaminsan yahay ama aragtidiisa laguma xidhi karo, political identity-ga qofku leeyahay dastuurka wuxuu reebaya in lagu xidho. Laakiin Cabdimaalik baa kasii mucjiso badnaa. Cabdimaalik isaga waxaa la yidhi waxa ku haysta dadka iyo dowladda isku jira. Deeto waxa la yaab kala waxa ahaa hal qof oo Cabdimaalik haysta oo intuu maxkamad ka soo hor muuqday yidhi Cabdimaalik anigaa haysta, waxaasaan ku haystaa, muu jirin. Dacwadiisu sanadkii socotay. Haddana waxa mucjisada sii noqotay waxayd wax la xukumay oo lagu xukumo la dad badan dhibaataysa oo waxaad u geysatay, dadkiina ma jiraan, taboo bay ahaayeen. Marka taboo bay ahaayeen. Marka labadaa kiisaas iskugu dhawaayeen. Kiiska igu si la yaabka badnaayeen xasuusta waxaa ka mid ahaa nin wariyaa oo Maxamed Aadan Diriir la yidhaahdo. Maxamed lawyer baanu ahaa. Kiiskiisa Nairobi baa telefoon layga soo sheegay in Maxamed lagu xukumay 3 sano. Anuu ma ogi. Waxaan la yaabay markaa sababtan ogaan kari waayey, layma soo sheegin. Hal maalin baa inta lagala soo baxay meesha ku xidhnaa ayaa la xukumay, iyadoo lagu raaligelinay markaa cidii dacweynaysa. Qareenkiisii lama soo inform garayn, ehelkiisina lama inform garayn, deg deg baa loogu dhaadhaciyay Mandheera. Marka kiiskaas isna soo kale kamid ah kuwa igu la yaabka badnaa.
Haddaynu xagga iyo sharciyadii iyo qareennimadii kaga soo noqono, waayadan ardaynimadeeda dib ugu noqotay oo Turkiga joogtay, bal dalkan Turkiga waxyaabihii aad ku aragtay, waxyaabaha ku xiise geliyey muddadii aad joogtay, bal ka war.
Ya, waa mahadsantahay. Turkiga sanadii bar baan joogay. Marka program baan ku yimid, maaragtay scholarship baan ka helay jaamacadda Ankara University oo ah jaamacad dowladeed, kamid ah jaamacadaha shanta jaamacadood ugu waaweyn wadanka Turkiga, kana mid ah jaamacadaha ugu waaweyn Yurub oo dhan. Marka sanadkaa muddadaan joogay waan ka helay runtii. Waxa weeye maaragtay dal Soomaaliduna ku badan tahay, dal taariikh weyn leh oo maaragtay soo dhaweynaya qofka wax ku baranaya ama maaragtay wax ka kororsanaya. Saaxiibo badan oo caalami aan ku yeeshay oo lawyer iyo academicians iskugu jira. Marka guud ahaan nolosha Turkiga waxaan qabaa inay tahay nolol u baahan adkeysi, maaragtay la qabsi u baahan marka laga luqadda Turkiga iyo deegaanka laftigiisa iyo cimilada oo kale. Marka Qof ka yimid Africa, especially Geeska Africa, oo maaragtay qoraxdu aada ugu badan tahay, roobkuna ku yaryahay oo desert ah, markuu halkan yimaado maaragtay cimiladoo kale wey waxa ugu yaraa magaranaysa weyne. Laakiin waxii ugu mucjisada badnaa inta Turka joogay la kulmo oo pandemicgii coronaha ee adduunka saameeyey, oo markii ugu horreysay nolosheeda aan 5 bilood guri ku jira maqsin ku xaraysna. Marka intaasaa maaragtay intaasna adduunkan la qabnay.
Mubaarak, ugu dambeyntii, haddii aad dhammayso hayaankaagan waxbarashada ee dalka Turkiga, muxuu qorshahaaga yahay halkan? Ma inaad waxbarashadii halkan ka baratay dalkii iyo deegaankii ku celiso, mise inaad qorshayaal kale ku degsan?
Wallaahi hadda isma lihi waxaasa kuu qorshaysan oo maaragtay waxaad ma jiraan. Marka waxa igu weyn waxa weyn waxbarashada dhameeyo. Marka waxbarashada dhameeyana waxaan hubaa wax weyn laabanayo, dalkii ku laabanayo, oo maaragtay aan rabo inaan dadkii at least waxuun ku celiyo waxaanan bartay, gaar ahaan fieldkan oo ah field Soomaalida ku yar tahay barashadiisa. Guud ahaan looyaradeenna Soomaalida takhasuskuna uu ku yaryahay oo fursadaha wadankii ma jiraan jaamacado takhasus qaanuunka lagu sameeya. Marka labaadee, balina fursadan weliba xilliganoo maritime security-ga Geeska Africa uu khatar ku jiro, gaar ahaan Badda Cas iyo Indian Ocean-kaba, inaan waxaan la qaban karo inaan la qabto maaragtay wixii aan aqoonteeda ku biirin karay ee la xiriira fieldkan international law of sea inaan ku biirin rajeynaya, insha Allah.
Ma jirtaa fariin aad la wadaagayso dadka guud ahaan Soomaalida ee dhinaca cadaaladda iyo shuruucda bartay ama dadka xiiseynaya iyaga iyo guud ahaan dadka talada haya ee maadaama maanta ay midida daabkeeda hayaan, wixii aad kula talinayso oo sidii sharciga loo ilaalin lahaa iyo cadaaladda?
Horta waxaan halkan rabaa guud ahaan in ummadda Soomaaliyeed uga diro fariin ah. Dowladuhu waxay ku waaraan markay cadaaladda ka shaqeeyaan. Cadaaladduna waxay ku timaadaa isku xukunka sharciga. Markuu rule of law adkaado ama xoojismo, waxaa meesha ka baxaya corruptionka, povertyga, dhibaatooyinka oo dhan meesha way ka baxayaan. Ilaa iyo maaragtay lagu oo laga baxayo aragtiyaha ragga. Ragga waxaan uga jeedaa ragga qofka meesha haysta ee maaragtay isagu siduu jecel yahay rabo inuu waddanka u maamulo. Ilaa iyo laga baxayo oo loo noqonayo rule of manka laga baxayo, la gelayo ama lagu dhaqmayo rule of lawga, guuli waa weli. Marka waxaan ku boorinaya meel kastay joogaan inay ku dhaqmaan sharciga oo ay isticmaalaan oo ay maaragtay la shaqeeyaan, soo dhaweeyaan dadka sharciga bartay ama sharci yaqaanada si ay u isticmaalaan oo iyagana ay ugu faa'iideeyaan, waddankuna uu meel fiican u gaaro.